Arrintaa waxaanu aragnaa inay caburan tahay, waxaanu aragnaa inay tahay sharci jebin, waxaanu aragnaa in xuquuqdii dastuurku uu siiyey muwaadinka sida qodobka 24aad iyo 27aad ay sheegayaan in lagu gafay oo xukuumaddu ku gaftay, isla markaana ay awood sheegasho ku haysato. Bismillaahi araxmaan araxiim. Xogeya Galaal ayaa laba qodob ka hadlay, anuguna labadaa labadoodii ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaan horraysiiyo, xukuumaddeennan wakhtiga yaree gaaban u harsan yahay waxay sidaan horeba u sheegay ay caadaysatay, islamarkaana dhaqan caadiya ay ka dhigatay xadhigga, caburinta, handidaadda, jirdilka iyo weliba dil imika ay ku darsatay. Waxaa maanta halkan aan idinku soo gudbinaynaa si aad bulshada ula wadaagtaan dadkii mudaharaadkii salmiga ahaa ka qayb galay ee meeshii iyagu ay noo asteeyeen ee ay yidhaahdeen xafiiska Waddaniyi New Hargeysa tegey dadkii la soo xidhxidhay. Xukuumaddu xuquuq, qofka muwaadinkii wuxuu leeyahay xuquuqo uu sharcigeenna Islaamku iyo dastuurka aynu qoraynaba uu siinayo. Dastuurkeennu qodobo badan oo ka hadla xuquuqaha qofka muwaadinkaa ayaa jira. Way ku gaftay xukuumaddu, xukuumaddu way ku gaftay. Waynanu aragnay oo in nidaamkeennu uu cagta saaray nidaamkii dictatorka. Waxaad ka garataa marka xeerarka iyo shuruucda meel layska dhigo ee ninka wasiirkii intuu soo istaago awaamiir bixiyo. Wasiirna ma hadli karo haddii aanu adeegsan qodob iyo xeer. Waa aragteenoo waxa hanjabaad iyo handidaad iyo caburin ka baxaysa waa aragteen. Iyadoo xaaladda maanta dalkeennu uu ku sugan yahay ayanu arkayno, weli wasiir ka hadlay maciishadda dalka ee maanta xaaladda dadkeennu ku nool yihiin weli wasiir ka hadlay ma hayno. Shalay baan miyi u baxayoo kamarad qaatayoo xuduudkaan soo marayoo waxaan ka xishooday ummaddeennii oohinta naga dhacday inaan soo duubno ayaannu ka xishoonnay iyo dadkeennii maanta duruufta ay ku jiraan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa adduunyada iyo beesha caalamka iyo qurba joogtaba. Waxaan leeyahay, war dadkiinnaa soo caawiya. Dadkeenna xaalad adag bay ku jiraan, xaalad abaareed bay ku jiraan. Waxaan leeyahay ha la soo caawiya dadkeennii. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, isagaa gacantiisu ina deeqdaa, inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Duruuf adag baan soo aragnay oo dadkeennu ku sugan yihiin, xukuumaddeennina ma oga. Waa kaa fiaidhka iyo esiiguu baxayo ee waxaa la mayasaxadana cabbaya, ummaddii loo dhaariyey ee uu kitaabka gacanta u marayna aan waxalle wuxuu ka ogyi aanu jirin ee u cudiyo Waddani inuu eryanayo. Maxay yidhaahdeen? Halkay ku shireen? Maxay qabanayaan? Ayuunbaad mooddaa xukuumadda in loo diray. Waxaad mooddaa inay subaxii naga soo raadiyaan halkaanu fadhiisanayna iyo hudheelladaanu ku shirayna iyo xafiisyadeeda inay maaragtay ay annaguna daba qaadayaan. Waxaan leenahay, war ummaddii laydiin doortay, ummaddii maanta waxay ku sugantahay xaaladag. Wasiirow, laguma diran u cudiyo Waddani inaad u jawaabtee, ummaddaadan baahan iyo xilka qarankeed qaaday mas'uuliyaddeedii baa lagaa rabaa inaad ummaddaada ugu adeegto. Shacbigana waxaan leeyahay, waar waxaynu kaga bixi karnaa arrintaa, waxaynu kaga bixi karnaa isbeddel baynu kaga bixi karnaa, inaynu isbeddel samayno. De waa kuwan nala meeraysanaya door, way ogyihiin iyaguba way ogyihiin maanta haddii sanaaduuqda la dhigo inaanay waxba helin. That's why bay noola meeraysanayaan. Anu soo noqdee, hablahaa yaryar iyo carruurtaa yaryaree qaarkood aanay ayjkiiba gaadhin lagu xidhayay inay sifo sharci darraa u xidhan yihiin, waaran bay ku joogaan Madheera iyo Gabiiley. Arrintaas si adag baanu cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay, sababta maxkamad loo horkeeni laaya waa maxay? Sababta halkaa loogu haystaa maxay tahay?
Caafimaadkooda yaa ka warhaya? Xaaladday ku sugan yihiin yaa ka warhaya? Waa inan yaroo ama inan yaroo imika kacday oo aan weligeed jeel arag ayaa sifo sharci darraa loo qaatay oo loo geystay meel. Arrintaa waxaanu aragnaa inay caburan tahay, waxaanu aragnaa inay tahay sharci jabin, waxaanu aragnaa in xuquuqdii dastuurku uu siiyey muwaadinka sida qodobka 24aad iyo 27aad ay sheegayaan in lagu gafay oo xukuumaddu ku gaftay, isla markaana ay awood sheegasho ku haysato. Xukuumaddeennu waxaad mooddaa 6dii bilood ee u dambaysayba in miyirkii ka tegey, isla markaana u xiibsiibatay. Markaynu aragno sifooyinka nidaamka digtaytarka uu leeyahay, inay u xuubsiibatay nidaam digtaytar, inay shaarka u siibatay ay doonayso. Tusaale ahaan, xadhiggaad arkaysaa, dadkii mudaharaadee salmigii xabadda la dhacay baad arkaysaa, caburinta iyo cagajuglaynta iyo handidaaddaad arkaysaa, maciishadda iyo shidaalka cirka maray ee ay siyaasad xumadeedu keentay, siyaasad xumadu iyadu ay leedahay ay keentay ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhaqan inagu cusub oo ah askartu inay maalin walba dibadda joogto. Waxaad arkaysaa xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka sida iyadu jeceshahay u sifaynayso, siduu isagu doonayo ayuu u doonayaa inuu isula soo taaga miidhiyaha. Arrintaa markaa si adag baanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadkaasi xorriyaddoodii ha helaan, xorriyaddoodii deg deg ha loogu soo celiyo, maadaama sife aan sharciga waafaqsanayn marka horeba looga qaaday. Waxaan leenahay war Somaliland Madheere ma qaado, Somaliland jeelka weyne Hargeysa ma qaado. Somaliland nidaam iyo nidaam aynu soo dhoodhoobaynay dhowr iyo 30 sannadood baad mooddaa xukuumaddeennu aynu geeska Afrikaba kaga mudhna baad mooddaa inay intii u dambaysay ay cagta sii marinayso. Waxaan leenahay war sharciga ku soo noqda, sharciga ku soo noqda ayaan leenahay. Qodobka labaadaan ka hadlayaa, waxaad arkayseen maalmo dhoweyd ninka wasiiree hadlaba inuu ka hadlayey saddexdii komishineere laga soo celiyey golaha wakiilada. Waxaan shacbigayga wanaagsan u caddaynaynaa saddexdaa annagu dee kuma faragelinno golaha wakiilada. Golaha wakiiladaa xaqu leh, iyagaana shuruucdooda u eegaya. Laakiinse dee sida dharaartay shacbiga Somaliland ugu cadday inay xeer jabin ahayd, xaggee lagu arkay nin xil haya oo xil labaad loo magacaabo? Nin xil haya oo le siirwalaha inoo noqdo, xil xukuumadeed buu hayaa, xukuumaddu shantii sannadoodba xilu hayey, haddana waxaa la leeyahay UCID iyo Kulmiye iyo Waddani siidhiga ha u qabto, siidhwale dhexa ha noqdo. De waa waxaan caqliga gelayn, xeerarkeennana way diidaya. Xeerarkeenna, xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u sheegaya inuu qofku ahaado qof dhexdhexaad oo aan saddexda xisbi midna ka tirsanayn. Markaa sabab xukuumaddu u tidhaahdo mucaaradkaa soo diiday oo shacbiga Somaliland maalin walba ay isula soo taagaan ma taalla baan aaminsanahay. Nimankaa xeerarkaa loo eegay niman dhexana maaha, waa niman idinka idiin shaqeeya. Dee siidhigana ma qabanayaan, siidhiga waxa qabanaya qof dhexaa dee qabanaya oo saddexda xisbiba ka madax bannaan ayaa dee qabanaya. Waxaan leeyahay shaqadaa golaha wakiilada ha u dayso xukuumaddu, oo faragelinta ha ka dayso, oo cagajuglaynta ha ka dayso, oo waxaan doonaya aniga ii mariyada ha ka dayso ayaan leeyahay. Shaqadaa golihiisa haloo golaha ayaa u madax bannaanay ha loo daayo. Intaasaanu maanta doonayna inaanu ka hadallo. Waxaa kaloon ka hadlayaan raacinaya, maalintaa mudaharaadka waxaa la raaciyey laba wariye. Waxaad mooddaa imaka dadka cadaaladoonka inay walaala yihiinoo qofkii dadkii muwaadiniintii xuquuqdooda doonayey iyo kii ummadda u sii daynayay labadiiba in la ugaadhsanayo. Waa ogeydeenoo bil baa nalagu haysta Madheera, annagii niman wariyayaala Xamse iyo Mukhtaar ayaa nagula jiray. Bil baa halkaas sifa sharci darraa naloogu haysta. Maantana sidii si leeg wariyayaashii iyaguna duubayay mudaharadayaasha qayb ka mida iyaguna jeelka Madheere ku jira. Waxaan leeyahay waa rafadkii u dambeeyey, waynu dul qaadanaynaa. Shacbigeenna waxaan doonaynaa inuu gacmaha isqabsado. Waxaynu u baahannahay horumar. Tamardarradeeda xukuumadda dabadarradeeda Waa aragteenoo waxaynu u baahannahay isbeddel baynu horta u baahannahay. Maanta golayaashii deegaanka isbeddelkaynu ku samaynay waa kuwaasoo laamiyaa Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Laasacaanood iyo Ceergaababa ka socda. Waxa keenay dhiiggii cusbaayee shacbiga Somaliland ay sameeyaan baa keenay. Maantana waxaynu u baahannahay golayaashaa deegaanka iyo golaha wakiilada ee shaqaynaya xukuumad la jaan qaada oo ummaddeedan baylahda iyo duruufaha adag haystaan ka saartaynu u baahannahay. Uma baahnin wasiir ummaddiisu waxay ku nooshahay aan ogeyn oo eesiina u baxayo mayo saxana laga cabo gurigiisa oo aan xitaa booyadaha dhaansan uma baahnin. Waxaynu u baahannahay wasiir la dareena bulshadeenna. Way nagu filan tahay cashuurtaynu qaadnaa. Cashuurta ummaddeenna laga qaada waxaa caddaynaysa maanta golayaasheenna deegaanka cashuurta ay ku bixinayaan laamiyada iyo horumarka ayaa caddaynaya. Way nagu filan tahay cashuurteennu. Waxaan aaminsanahay in dalkeennu qani yahay haddii madaxweyne aynu helno iyo xukuumad ummaddeeda daacado haddaynu hellana inaynu Somaliland green noqon doonto, isla markaana barwaaqa sooranka aynu ka mid noqon doonaan aaminsanahay. Waxaynu u baahannahay hoggaan ummaddiisan u naxaya baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wasiiro lala xisaabtamaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wasiirro aan mucaaradka u jawaabin ee sixitaan u qaata islamarkaana dhaliishooda ka jawaaba. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war wixii aa ku khaldanteen golayaasha deegaankuba waa kuwa raaligelinta bixiya, kaga dayda. Wixii aa ku khaldantaan kaga dayda. Waxaa nasiib darroon raacinaya arrinta mudaharaadka aad iyo aad waxa uga hadlay Galaal. Maalintii mudaharaadku dhacay markii laga soo dareeray 11-kii raadiyo Hargeysaan dhegaysanaya. Maalintaa idaacaddaa yaree Duryami kamay bixin miidiya. Waxay ku hadlaysay mucaaradkay cadow ku tilmaamaysay inaan annagu cadow shisheeye annagu na adeegsanayso. Waa nasiib darra weeye in idaacaddii iyo tiifigii qarankee cashuurta ummadda lagu bixinayey ay mucaaradka cadow uga dhigtay shacbigeeda. Aad iyo aad baanan waana astaamaha dictatorka in ciyaaraha la saaro, in hebel teleefon ku soo hadlo la yidhaahdo waddanka waxba kama dhicin. Halkanna waxaan ka caddaynayaa mudaharaadkii dalka ka dhacay inuu ahaa mudaharaadkii Somaliland ugu weynaa abid inuu ahaa ayaan halkan ka caddaynaya. Kulmihii markuu mudaharaadi jiray dee annagaa wada mudaharaadi jirno, Hargeysa may dhaafi jirin. Meesha u soo raaci jirtay dee waxay ahayd Burcay ahayd. Mudaharaad salmiya oo dadkayaga aanu u sheegnay oonu nidhi nabadgelyada ilaaliya oo dadku nabadgelyada ilaalinayeen ayaa ka dhacayay dalka. Laakiin xukuumadda ayaa u adeegsatay xabad nool dadkii iyo xadhig u adeegsatay. Meelihii noloshii la yidhi tagana waanu tagnay. Markaa waa nasiib darray ahayd.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.